Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Uganda oo sheegtay in ciidanka ay u tababarto dowladda Soomaaliya ay ku biiraan Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo qorshe cusub u degtay sidii ay magaalada Dhuusamareeb ugu qabsan lahayd ciidankii Ahlu Sunna ee lagu wareejiyey. Ahlu Sunna oo beesha caalamka ku dacweysay xukuumadda Soomaaliya kadib markii ay sheegtay inay ka baxday heshiiskii ay wada galeen. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka oo xilkii kala wareegay taliyihii lagu bedelay. Ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna oo is-horistaag ku sameeyay ciidan ka socda Midowga Afrika. Iyo Induneisiya oo magaalada Jakarta oo ah caasimada dalkeeda ugu guureysa arrimo isbiirsado oo ay ka mid yihiin dadka magaaladaasi degan oo ka badan 10 milyan iyo biyaha badda oo magaalada aada u garaac. Qodobadaasi qodobo kale ayaa goorrow daawa doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe ay ku qabsanayso magaalada Dhuusamareeb, taasi oo ay aaminsan tahay inay ka caawin karto inay gacanta ku dhigto inta badan deegaanada maamulka Galmudug. Ila wareedyo ku dhow wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda Soomaaliya waxay warbaahinta qaarkood u sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya loo daabulayo magaalada Dhuusamareeb. Maanta ayaa ugu dambeysay saddex diyaarad oo ay la socdeen ciidamada gaarka booliska dowladda Soomaaliya, gaadiidka dagaalka iyo gawaarida lagu qaado madaxda ee aan xabadahu karin ayaa laga dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo ay gacanta ku hayaan ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qorshaha ugu weyne dowladda Soomaaliya waxa uu yahay in magaalada Dhuusamareeb ciidanka iyo tallaabooyinka ay ka sameynayso aan la ogaan, maadaama garoonka diyaaradaha magaaladaasi ay ku sugayeen ciidanka kumaandooska dowladda ee Danab loo yaqaano iyo ciidamo booliiska gaarka ah dowladda ka tirsan oo 2 maalin ka hor la geeyay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda ayaa dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxay ciidamo u daabuleysay magaalada Dhuusamareeb. Qaarkood ayaa si dadban ama qarsoodiya loo geeyay magaalada, halka kuwa kalena si ay muuqato dadka idilna ay la socdaan loo geeyay magaalada. Ciidamada qaarkood waxaa hogaaminaya saraakiil ka tirsan ciidanka booliska dowladda Soomaaliya oo gobolkan Banaadir ka howlgalayay muddooyinkii dambe, waxaana durba ay bilaabeen in ay si gaara gacanta ugu dhigaan sugidda meelaha ugu muhiimsan magaalada Dhuusamareeb, sida garoonka diyaaradaha oo ah marinka ugu fudud madaxdu ay kasoo degayaan, madaxtooyada oo ah halka madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay degayaan, iyo xarunta shir kale oo ah goobaha ugu badan shirarka iyo doorashooyinka Galmudug lagu qabanayo. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay sidoo kale doonayaan in ay tagaan magaalooyin kale oo ka tirsan deegaanada Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo deegaanada Galmudug kasoo jeeda ayaa loo dhiibay hogaaminta sidii ciidankaasi ay ugu faafi lahaayeen qeybo muhiima oo dhaca Galmudug. Xeryo ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu xareeyay ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad oo kolkii hore ka howlgeli jiray deegaanada Galmudug. Waxaa lagu biiriyey ciidan ka tirsan kuwa Ahlu Sunna ee lagu wareejiyay xukuumadda Soomaaliya. Qorshahooduna waxa uu yahay sidii amniga deegaanada Galmudug ay gacanta ugu hay lahaayeen. Qorshahan ayaa dadka deegaanada qaarkood aqoonta u leh waxa ay ku sifeeyeen in xukuumadda Soomaaliya ay ku mintidi doonto sidii deegaanada Galmudug saami muuqda ay ugu yeelan lahayd, si la mid ah xarumaha maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya mustaqbalka dhow loolanka doorashada 2021 ay ugu qeybgeli karto. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo uu warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah howlwadanadiisa ayaa sidan ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantiin bahda saxaafadda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war-saxaafadeed deg deg ah oo ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska madaxa xukuumadda. Warqadda suumadeedu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug 162/2019, kuna taariikhaysan 27-ka bishii sideedaad 2019. Ujeeddo war-saxaafadeed: Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka baxday heshiiskii ay la gashay maamulka dowlad goboleedka Galmudug, Ahlu Sunna Waljamaaca, waxayna taas ka doorbideen weerar iyo dagaal qaawan, iyagoo magaalooyinka Galmudug ka soo buuxiyey ciidamo ay garwadeen ka yihiin madax ka tirsanayd argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo meesha ka saaray nabadgelyadii deegaanada ee Galmudug ay haysteen. Maamulka iyo shacabka reer Galmudug.
Kadib markaan aragnay inay burbureen dhammaan xafiisyadii la galay, khatar weynna ka muuqato, waxaa loo sheegayaa lana farayaa ciidamada qalabka sida, shacabka reer Galmudug inay u diyaargaroobaan difaaca naftooda, dadkooda, dalkooda iyo diintooda, ilaaliyaana nabadgelyadooda, faraha laga bixiyey. Beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa in dhibaatada halkaas ka timaada ay dowladda federaalka Soomaaliya mas-uul ka noqonayso. Waxaa kale oo aan beesha caalamka usoo jeedinaynaa in ay doorkooda ka qaataan arrinkan. Madaxda AMISOM waxay noo sheegeen inaysan ciidankooda qayb ka noqon doonin duulaankan qaawan. Ciddii kusoo duusha magaca AMISOM waxaan u arkaynaa inay yihiin kuwo usoo duulay inayna qabsadaan, waana iska difaaci doonaa. Waxaana beesha caalamka ugu baaqaynaa inay ka qaataan doorkooda caalamiga ah. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda Uganda waxay ka digtay in ciidanka AMISOM laga saaro Soomaaliya, iyadoo ay sheegtay in arrintaasi ay dhaawac ku noqon doonto guulaha ay ka gaareen howlgalka AMISOM gudaha Soomaaliya muddada ay ku sugan yihiin. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Uganda, Henry Okello Oryem, waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ay doonayaan dhismaha ciidamada dowladda Soomaaliya, balse qorshaha ciidankaasi uu yahay mid lagu dhisayo dadaalo kala duwan dalal dhowr ay wadaan. Waxa uu tilmaamay in dhimista ciidankan iyo qorshaha beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey iska kaashanayaan inuu fashil ku noqon doono howlgalkooda muddadii Soomaaliya uu ka socday iyo guulihii ay ka gaareen. Waxa uu ka digay in howlgalka AMISOM la dhimo ciidanka ka socda dalalka kala duwan ee ku yaboohay arrintaasina haddii ay dhacdo. Waxa uu tilmaamay in uu gaabis ku imaan doono in la ogaado natiijada rasmiga ah ee laga gaaray howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Waxa uu wasiirku sheegay in qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya la tababaray balse ay ku biireen Al-Shabaab, isagoo isweydiiyey: ma Al-Shabaab ayaan ammaanka ku wareejinaynaa? Ma cabanayno, laakiin waxaan ka murugsannahay tayada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Henry Okello Oryem. Wargeeska The Independent ee kasoo baxa dalka Uganda waxa uu sheegay in kulankii bishii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki looga hadlay xaalada Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Midowga Afrika ee howlgalka ka wada. Museveni ayaa ka digay dhimista ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, isagoo sidoo kale ku taliyey in ciidanka AMISOM aan la bixin ilaa iyo inta ciidanka Soomaaliya heer amniga dalkooda ay u sugaan la gaarsiiyo. Qaramada Midoobey waxay qorsheynaysaa in Soomaaliya laga dhimo ciidanka AMISOM ee ka socda dalalka kala duwan ee ku yaboohay howlgalkan. Qorshaha ugu horeeya waxa uu yahay in la dhimo ciidanka militariga AMISOM lana keeno dalka ciidanka booliska AMISOM si ay u caawiyaan ciidamada booliska, howlgallo tijaabahana loo diro ciidanka militariga dowladda si ay Al-Shabaab deegaanada ay ku sugayn kaga saaraan, mustaqbalka dhowna loo soo dhaweeyo howlgalka sanadaha qaatay ee AMISOM ee ka socda gudaha Soomaaliya. Ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa maanta is-horistaag waxay ku sameeyeen kolonyo ay la socdeen ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti, gudaha degmada Matabaan oo ay doonayeen inay galaan. Ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna ayaa kolonyadaasi oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ku celiyey deegaanka Janda Kundishe ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in xiisad xoogan ay ka dhex dhalisay ciidankii AMISOM ee Jabuuti ka socday iyo ciidankii Ahlu Sunna ee is-horistaaga ku sameeyey. Ilaa wareedyo ku sugan deegaanka waxa ay warbaahinta u sheegeen in Ahlu Sunna ay diidan tahay in ciidankan ka socda Midowda Afrika, gaar ahaan kuwa dowladda Jabuuti ee Hil Walaal, ay gudaha u galaan Matabaan. Dhanka kale, ciidamada Jabuuti iyana waxay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan deegaanka Janda Kundishe oo ay ku sugan yihiin. Waxay la hadleen saraakiisha ciidanka hogaaminaysa AMISOM si ay dowladda federaalk Soomaaliya madaxda Ahlu Sunna ay kala hadasho in loo ogolaado Matabaan, balse lama oga ilaa iminka sababta keentay in ciidan ka tirsan kuwa Ahlu Sunna ay ka celiyaan deegaanka Matabaan oo laba maamul ka kala jiro. Midkood waa dibajoog, waa maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiin oo magacaabeen degmadaasi ayaa ah kuwo dibadjoog ah oo aan ku sugnayn deegaanka, halka ciidanka magaalada ku sugan ay yihiin ciidanka amar qaata maamulka Ahlu Sunna, sida siyaasiyiin ku sugan deegaanka ay warbaahinta u sheegeen. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ayaa maanta xilka kala wareegay taliyihii lagu bedelay, Sareeye Guuto Daahir Aadan Cilmi Naqarsho. Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay ku taalla wadada warshadaha magaalada Muqdisho, Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, saraakiil ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, macalimiin militari ah oo ka socda dalalka tababarka siiya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dalalka taageera ciidanka dowladda dhismahooda. Munaasabadda waxaa khudbado ka jeediyey taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guuto Daahir Aadan Cilmi Naqarsho. Waxyaabihii ugu badnaa oo goobta ka sheegay oo u badnaa dardaaran oo u jeedinayo taliyaha xilkan la wareegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu kula dardaarmay in uu ka shaqeeyo dhismaha ciidanka Soomaalida, isagoo si gaara kula dardaarmay inuu sii hanaqaado howlgalka iyo waxyaabaha ku aadan dhismaha ciidanka dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ay wadeen. Odowaa Yuusuf Raage waxaa xilkan kaga horeeyey in loo soo magacaabay taliyihii ciidanka dhulka, ka horse waxaa ugu sii horeeyey abaandulaha ciidanka xoogga dalka oo laga dhigay. Waxa uu ka tirsanaa saraakiil ka tirsan ciidanka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan guutada 60aad oo si gaara u suga amniga madaxtooyada. Mas-uuliyiintii madasha ka hadasha waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya uu ka dalbanayo in si gaara ula shaqeeyaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah nin dhalinyaro ah. Sidoo kale taliyayaashii goobta ka hadlay iyana waxay sheegeen in ay soo dhaweynayaan xilka cusub uu la wareegay Jenaraal Odowaa. Jenaraal Odowaa qudhiisa waxa uu goobta ka sheegay in uu rajeynayo in ciidanka si gaara ay ula shaqeeyaan muddada uu ka howlgeli doono xafiiskan, islamarkaana hogaanka u haynayo ciidanka militariga Soomaaliya. Warkii xilligan aad ka daawaneyseen janalka Warar Cusub waa naga intaa. Wixii warar i dhacday soo kordha haddii aan lidmo halkaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.